Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynihiina sharafta leh ee daafaha adduunyada naga fiirsanaya oo halka kani waa TV-ga Somsat stuudiyihiisa magaalada London, oo aydun hadahan oo kale ama wiigiiba mar aydun ka daawataan barnaamijkan la magac baxay Hanaqaad. Barnaamijkii Hanaqaad ayaa caawa waxa aan ku casumay ama marti iigu ah aqoon-yahan reer Somaliland oo aada iyo aad aydun u wadan garan doontaan marka ay kamaradu qabato. Waa Cabdi Cali Daakir oo ka mid ah howlwadeenada xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub, waxaana weeye mas-uul ka tirsan dhinaca dhaqaalaha ee qaaradda Yurub. Waxaan leeyahay Cabdi Cali Daakir, kusoo dhawow TV-ga Somsat iyo barnaamijkii Hanaqaad.
Thank you very much indeed. Aad baad walaal mahadsan tahay. I know aad baan maaragtay kugu hambalyeynayaa sida aad iisoo dhaweysay iyo sida aad iigu maaragtay casuuntay programka Somsatna waan u mahadnaqaya insha Allah.
Cabdi, waxa aad tahay runtii oo waan doonayaa in aan in yar u kormaro ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ama ummadda reer Somaliland ee caawa TV-gan Somsat daawanaysa. Waxa aad tahay nin ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, siyaasi da-yar oo ka tirsan xisbiga Wadani. Waxa aan doonayaa inaan su-aalo badan oo caawa noocyo kala duwan leh aan ku weydiiyo, su-aalahaas oo aan doonayo inaan ugu horeysiiyo bal hadda xiisadaha maanta ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada ognahay, oo runtii wiigan aynu dhaafnay wada saameeyey dadka reer Somaliland. Sidaad u aragta adigoo xaaladii guud ee Jamhuuriyaddii Somaliland?
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan awalan waan salaamaya. Marka xigta, arrintan aad weydiisay waa arrin runtii shacabka reer Somaliland ay la socdaan. Wax kastana waxay ku fiican yihiin in la eego Somaliland xaaladda meesha aynu marayno iyo meeshaynu ka nimi in la eego, la qiyaaso. Shacabka Somaliland markhaati waxay ka yihiin inaynu ka soo bilownay meesha ugu hooseysa dhulka, inaynu kasoo bilownay. Xaaladda hadda lagu jirana ay tahayba marka la eego Somaliland sida aynu u muuqanno meel fiican inaynu maraynay. Xaaladan timi oo xusbiga gudihiisa isgalay, dabcan inaga oo dhan waa inagu xun tahay. Waxay ku xun tahay xusbiga Kulmiye gudihiisa, waxay ku xun tahay shacabka Somaliland dhammaantii, waxay ku xun tahay xaaladda siyaasadeed ee dunida aynu ka rabnay ku xun tahay. Dabcan aada iyo aad bay u quman tahay in la miisaamo culayska ay leedahayna la arko. Qof kasta oo ku dhex jira, maxay ahayd toolay, Kulmiye ama labadan group ee madaxtooyada iyo xusbiga oo laba garab kala ah, waxaa aada iyo aada u quman oo u fiican in shacabka Somaliland dantooda la ilaaliyo. Qof kasta oo muwaadinana uu isku dayo in shacabka Somaliland la ilaaliyo, wanaagiisa la ilaaliyo. Xusbiga talada haya gudihiisa anigu waxaan usoo jeedinayaa in la ilaaliyo Somaliland wanaageeda, laysuna tanaasulo, waayo Somaliland lama aqbalin runtii. Somaliland wax badan baa maqan oo waynu is ognahay. Anoo ku hadlaya jamhuuriyadda oo dhan, Somaliland dadkeeda ku hadlaya, waxa weeyaan ma fiicna mana bannaana, shacabka Somalilandna kuma fiicna in xusbigana waxaa iskale waa xusbi, waa asset wey, waa xusbi qarameed wey. Waxa weeye markaas waxaa leh shacabka Somaliland baa leh. Shacabka Somaliland wanaagiisana waa in la ilaaliyaa, laysuna tanaasulaa. Midda kale, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo haddii aan taabto, shacabka Somaliland waxay markhaati ka yihiin aniga oo mucaarid ah oo weliba ku jira xusbiga maaragtay Wadani ku jira, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taariikhdiisu inay tahay taariikh fiican, shacabka Somalilandna laga qariyo. Runtii aad bay u xun tahay in Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta sharaf inagu leh in xataa haddii uu khaldamo inaynu garan weyno xataa inaynu u dulqaadanno. Taariikhdiisa kolley iniima wada sheegayo insha Allah.
Inta aynaan u gelin madaxweynaha Somaliland iyo taariikhdiisa, Waxaan jecelahay inaan wax kaa weydiiyo. Adigu waxaad tahay dhaqaalayahan, in badanna waxaad ka hadashay TV-yada iyo websaydyada iyo meel walba waxaad kaga hadashay arrinta dhaqaalaha Somaliland, arrinta dhaqaalaha waddanka. Maanta iyo halkan aynu joogno, sidaad u aragtaa dhaqaalaha Somaliland halka u marayo ama qaaradda Africaba markaynu eegno? Waayo cilmigaagu wuxuu gaadhsan yahay ilaa qaaradda aanba kudhaamayn ka badan buu gaadhsan yahay. Markaa sheekadan aan ballaariyaba bal qaaradda Africa ilaa iyo aynu kusoo degayno Somaliland.
Awalan Caynaawi, aad baad u mahadsan tahay. Dhaqaalaha guud ahaaneed dunida waad la socotaa. Last 3 years waxaan u malaynayaa dunida waxaa ka yara taagnaa xoogaha, dhowr wadan baa yara qasmay, crisis baa laga baqay badan. Laakiin tan Africa way ka duwan tahay runtii dunida haddii la eego, waayo qaaradda Africa saad ula socotay last 11 between 13 years dhaqaalaha Africa wuu kacay. Iyada oo weliba qof kasta oo arkaya dhaqaalaha meelaha lagaga hadlo la ilaaliyo Africa waxyaabo badan oo maaragtay ku jira daraaddeed. Africa dhaqaalaheedu wuu isbedelaa mar kasta last 13 yearskii u dambeeyey, waayo waxaa ku soo kordhay leadership change cusub baa yimi. Then waxaa dhacda siyaasaddu inay isbedesho. Siyaasaddu markaa waxay ku xidhan tahay in dhaqaaluhu uu isbedelo waddankaasi. Dabcan Africa markaad eegto dadka wada waa dad yaryar oo la socda siyaasaddii dunida la socda. Then waxaa dhacda in siyaasadoodu cusbaad ay keento in dhaqaalihii uu wax ka bedelmo. Dhaqaalaha Africa aad buu u kacay last 10 sano ama intii ka badnayd. Haddii aad eegto mandaqada aynu ku noolnahay inagu ee Geeska Afrika ah, Somaliland ay ka tirsan tahay, dhaqaalaheedu wadamada dariska inalaha oo dhan wuu kacay. Kenya wuu kacay, sida la wada ogyahay. Kilinka shanaad oo inagu dhegan oo walaaladeena wuu kacay. Puntland wuu kacay. Kenya Somalilandna waxaan u malaynayaa inaynu ku faani karnaba maanta dhaqaalaheenu sida uu u socdo ama sida waddankeenna xataa dadkiisu ay u aaminsan yihiin, inaynu dhammaanteen ku wada faani karno. Marka waxaan qabaa qaaradda iyo mandaqada aynu ku noolnahay intaba dhaqaalaheedu wuu koray last 10 years.
Waad mahadsantahay. Waxaan rabaa marka, adigu waxaad ka tirsantahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddanina waa xisbi qaran oo ay soo doorteen dadka reer Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool ay soo doorteen. Runtii yacni miisaankiisa iyo muggiisana kule dalka Somaliland iyo dadka Somaliland. Waxa ay dadku yidhaahdaan xisbiga ama xisbiyada siyaasiga ahee sida mucaaradka, kuwa mucaaradka ahi, wadamada waddanka gudihiisa kama ay tayo wax tayo ah ma gashadaan ama maxaa la yidhaahdaa, baahida taagan wax kama qabtaan. Waxa qure ay ku doodaan haddii jaaraale ama ay tiifiyada la soo fadhiistaan waxa weeye irbad irbad ku mud iyo hebel u jawaab iyo hebel muxuu yidhi iyo dowladdu waxaasay maaragtay qabatay, waxaasay yani godolooyinka dowladdu may daba socdaan, laakiin dalkii dadkii doortay dib ugumay noqon. Arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Dabcan waxaad moodaa awalan markaynu ka hadlayno in bulshada laga shaqeeyo wanaageeda, ma kala laha runtii dowladda iyo ama xusbiya ma kala laha, waayo waxa dowladda loo doortay ama xusbiyadu waxa ay rabaan waxay weeyaan u adeega danaha bulshada wey. Waa waajib marka in laga shaqeeyo ummadda wanaageedii. Waxaa laga yaabaa xusbiyada mucaaradka haddaan ka hadlo iyo xusbiga talada haya oo maanta taladeeni gacanta ku haya, intuba waxaan u malaynayaa gacanta ayay is haystaan, wayna sameeyaan waxyaabo badan. Waxaa markhaati shacabka Somaliland ay ka yihiin wadooyinka oo kale saad ula socoto, shacabka Somaliland dhammaantii oo gacanta is haysta oon kala ahayn Wadani iyo Kulmiye iyo UCID aan kala ahayn ayaa shacabka Somaliland meel kasta arrintii ka jirto gacanta isku siiyaan. Xusbiyaduna wixii awoodooda ah way geliyaan, laakiin waxaa weeye dowladda ayuu saaran yahay waajibka weyne.
Waajibka dowladda saaran yahay. Xiisad baa ka taagan hadda Somaliland. Xiisadda ka taagan idinka xisbiga ka Wadani ahaan, maxay idinla muuqataa xiisadaasi?
Ilaa heer intee leeg bay gaarsiisan tahay, amba maxaa yani halkaa aad yani nooga iftiimin kartaa?
Xiisadan taagan runtii shacabka Somaliland oo dhan waa arrin aan u qalmin runtii. Xusbiga gudihiisa Kulmiye ah oo xusbigii taladeenna hayay ah uma qalanta iyaga gudahoodii. Waxaan jeclahay laakiin Somaliland 23 years baynu jirnaa. Wadankana waxaan u malaynayaa 11 sano ayaynu waxaynu ka shaqaynaynay democratic system. Democratic systemkii aynu ka shaqaynaynay xataa arrinta taagan way kasoo horjeedaa runtii. Mana qabo runtii wax kasta daway leeyihin, waa la daweyn karaa, xusbiga gudihiisaana daweyn karaa. Waxa daweyn kara oo kale xeerarkii qaranka ee asxaabta yaalla. Dabcan shacabka Somaliland waxay ku fiican tahay arrintu in wanaagooda la arko, laga shaqeeyo, maxay haytoolay shay kasta oo jirana loo celiyo. Dad islaamaynu nahayba. Ilaahay wuxuu leeyahay fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allaha wa rasuulah.
Shareecada Islaamka.
Marka dabcan waa inaynu inagii islaam baynu nahay diinteenna u celinaa. Midda kale oo iga yaabisay oo arrintan dhex taagan, markaad aragto waxaad arkaysaa dad badan oo xusbiga ka baxsan oo ka hadlaya.
Waa su-aalaha ii soo socda inta aanan runtii yani su-aashan halkan iigu qoran waxa weeye, xisbiga dhibaatadan hadda taagan waxay dhex taagan tahay xisbiga Kulmiye iyo xisbi xaakimka ay dhex taagan tahay. Waxaan ogahay in ay ama websaytada, sida aad adiguba ka dhawaajisay, websaytada tviyada, shaashadaha tviyada ay isu soo adeegsadaan rag aan siyaasiyiin ama madax ah oo aan xisbigan ka mid ahayn, ay tviyada durbaba ay waxay doonaan ka yidhaahdeen ama ay jawaabo badan oo kulul ka bixiyeen. Arrintaas oo ay shacabka reer Somalilandna qaar badani ka biyo diidsan yihiin. Idinka qudhiinu saad adiga siyaasi ahaan, ka siyaasi ahaan, sidaad arrintaa u aragtaa?
Dabcan arrinta marka hore ka dhex taagan xusbiga iyo madaxtooyada, aad baan u jeclahay marka hore in wax kasta loo eego in aynu daweyn karno, waayo Somaliland dunida waxaynu uga duwannahay wax kasta waxaynu u celinaa dawadiisa inaynu eegno. Aad baanan ugu mahadnaqayaa runtii golaha gurtida oo ku dhex jiraba, kuna kalsoonahay runtii baarlamaanka laftiisa, dee taladii waddanku ku jiraa waad ogtahay, dowladda lafteeda oo dee laba kala aba. Waxaan jeclahay badidoodu inay wadaan inay arrinta ku daweeyaan si sax ah, laakiin guruubyada aan ku dhex jirin dowladda ee ka hadlaya, website-yaan akhriyey, waxaan arkay aalado badan baa jira oo la iska daawado. Waxa weeyaan waddanka Somaliland innagaa leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana haddii la eego oo la xisaabiyo oo la yiraahdo Axmed Siilaanyo muxuu qabtay ama waddanka muxuu u keenay, dad islaam aynu nahay, waa inaynu wixii kala saarno. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo weliba ka tirsan xusbi mucaarid, Axmed haddii aynu Ilaahay ka baqno, shacabka Somaliland markhaati waxay ka yihiin xumaanta waddanka ka jirta Axmed Siilaanyo inuu beri ka yahay. Runtii anigu qof mucaaridaan ahay, laakiin waxaynu eegaynaa dhammaanteen aynu eegaynaa Axmed Siilaanyo waddanka mar xagguu marayay markuu yimi, haddana xaggee baynu maraynaa. Dabcan haddii Axmed Siilaanyo aad eegto dadka haysto oo dhan aad eegto badidooda qof kastaaba waxbuu ku dacwoonaya. Waxaad moodaa markaa in aynu eegno marka hore interestka aynu leenahay iyo interestka uu leeyahay qof shakhsi gaar ah ma qiyaasna. Waxaad arkaysaa the personal interestka iyo the nation of interestka. Waxa weyn the nation of interestka in la ilaaliyo ayaa weyn. Ma qabo qof Axmed Siilaanyo ka soo horjeeda. Kolley waxaan qabaa waa la dhegeysan karaa fikraddiisa, laakiin waxaan qabaa in la ilaaliyo oo waddanka wanaagiisa la ilaaliyo, meesha aynu maraynana loo celiyo. Waxa weeyaan gruubka ku kacsan oo dhinaca kale ah oo madaxtooyada kasoo horjeeda, dabcan siyaasiyiin badan baa ku jirta. Weliba Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo gruub maaragtay waddanka runtii xaq badan iyaga laftooda ay ku leeyihiin, lana garanayo oo shacabka Somaliland ay jecel yihiin.
Iyo magac badan kale
Laakiin aad baan u jeclahay iyaga gudahoodu inay ilaaliyaan danta Somaliland ay ilaaliyaan.
in xaaladda dejiyaan Cabdi, waxaad TV-yada badan baan kaa daawaday amba website badan baan ka arkay, waxaad haddii jeeraale inta badan ka hadashaa cadaaladda Somaliland iyo cadaaladdeedii maanta xaggay maraysaa baad umalaynaysaa?
Dabcan cadaaladdu waxaan u malaynayaa Somaliland oo keliya maaha, dunida oo dhan baa u baahan cadaaladda. Cadaalad haddayna jirinna, waxaan u malaynayaa shacabka Somaliland wanaagoodu ma jirayo. Shacabka Somaliland wanaagoodu waxa weeye in cadaalad la sameeyo, cadaaladna la dhex dhigo, lagana shaqeeyo waddanka, maxay ahayd toole, cadaaladiisa laga shaqeeyo. Dabcan markaad cadaaladda aad ka hadlayso, waxaad haddaynu eegno dhismaha dowladda aan eegno, dabcan daawd badan baa saaran. Waxaa khalad ka jira justice systemkeeni baa khalad ka jira.
Maxkamadaha.
Meel kastuu ka jira oo loo jeedaa waxa weeye, laakiin waxaynu inagu daweyn karno oo inaga gudaheennii inagoo gacanta is haysana aynu dhammaanteen wada diidi karno weeyaan.
Xisbiga Waddani iyo waxaad ogtahay xisbigan hadda talada haya, xisbi xaakimku, rag badan oo imika dhalinyaro ah wuu soo saaray, meelo mansabyo kala duwan buu u dhiibay. Waxaad moodaa inuu yahay maamulkani maamulkii dhalinyarada. Xisbiga Waddani haddaba isagu dhalinyarada muxuu la damacsan yahay?
Dabcan anoo ku hadlaya magaca xusbigayga, dabcan istaraatiijiyada aan wadano runtii waa istaraatiijiyo shacabka Somaliland oo dhan ay qaadanayaan. Haddii aan eego dhalinyarada, sida aad la socoto, dhalinyarada Somaliland high schoolka waxaa ka soo baxaan jeclahay ama jaamacadaha ka soo baxa ilaa 1200 ilaa 1400 dad u dhexeeya sanadkii. Caruurta halkaa intaa leeg weli meel loo jiheeyey ma jirto runtii. Aad bay u fiicnaan lahayd in loo abuuro shaqo, in loo abuuro maaragtay waxyaabo badan oo iyaga gudahoodii ay maaragtay shaqo u noqoto. Dowladdana waa waajib saaran xusbigayga, laakiin istaraatiijiyada ugu weyn oo uu rabo inuu siiyo shacabka Somaliland waxaa ka mid ah inuu shaqo u abuuro. Shaqada la abuurayaana dee waxa weeye ardayda soo baxday ee jaamacadaha ka soo baxday ama ardaydan ka soo baxday high schoolka in la siiyo maaragtay masab u fiican iyo futurekooda maaragtay wixii u fiican in laga shaqeeyo.
Ayuu targetkiina soo socdaa uu yahay. Waxaan doonayaa inaan ogaado xisbiga Waddani oo weli aan ku dhex jiro, mar haddii aad tahay sarkaal ka mid a xisbigaas isaga ah, xisbiga Waddani maxay istiraatiijiyada uu kaga duwan yahay xisbiyada kale ee ku aadan beelaha la dega ee beelaha weliba laga tirada badan yahay ee dega Somaliland? Qeyb intee leeg ayaa, maxaa la yidhahdaa, uu ugu talagalay inuu asagu xisbigaasi ama sidee buu arrintaas yada ah, ilan xisbiyadan oo kale waxaa ku mucaaridaan ama haddii jeeraale aad ku dhaliishaan oo kusoo fadhiisataan beelii laga tira badan yahay inay iska ilaabeen, muxuu kaga duwan yahay xisbigan kale ee xisbil xaakimka ah?
Dabcan waxaad moodaa su-aasha iyada ah in la weydiin lahaa madaxweynaha ama la weydiin lahaa musharaxa madaxweynaha, saasay ku fiicnaan lahayd. Laakiin ma qabo anigu beesha aada magacowday oo laga tirada badan yahay wuu maqan yahay xaqeedii. This is clear, shacabka Somaliland way ogyihiin.
Marka Somaliland dhan ka maqan yahay tire.
Dabcan dowladda hadda jirta, aniga oo weliba arrimo badan baa jira, I don't want inaan ka hadlo, laakiin ma jiraan, xaqoodii ma haystaan. This is clear. Ma qabo xusbiyada mucaaradka ah, labada xusbi ee mucaaradka ah kuma jiraan wasiiro musharaxi ma jiraan, waxba yaan la iska
Waa ka maqan yihiin. Marka iyagana xaqoodii waa maqan yahay.
Wait a minute, wait a minute, ma jiraan runtii, laakiin xusbiga Wadani bolisigiisa waxaa ku jirta oo uu maaragtay iyaga gudahoodu maaragtay ka hadleen oo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Ciro oo musharaxa ah, maxay ahayd toolay, xusbiga ahna guddoomiyaheena baarlamaanka Somaliland, culays badan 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 buu uu sameeyey inuu soo geliyo xusbigiisa, ka mid dhigo, maxay ahayd toolay, madaxdiisa ugu koreeya. Dabcan waanan arkay inuu culays saaray runtii. Way jirtaa oo waan dhihi karaa xusbi kasta, waayo xusbiga UCID iyo xusbiga Wadani labaduba weli wadanka ma qaban.
Waa laba xusbi oo mucaarid ah, laakiin labada xusbi waxay aad uga hadlaan oo Jamaal xataa laftiisa habeen dhaweed aan arkayo la wareysanayay. I think inuu ahaa baan u malaynayaa dareenka shacabka laga wareysanayay. Waa la weydiiyey su-aasha: maxaad u ogoshahay ama maxay dadkaas aad maaragtay Dabcan shacabka Somaliland wixii jira waa in loo sinmo.
Aad la damacsan tahay?
This is the one. Xusbiga Wadanina wuu qabaa, xusbiga UCIDna dawaaban ka maqlayaa wuu qabaa. Dowladda talada haysa kolley way qabtaa, laakiin weli ilaa hadda ma qabo in in uu weli.
Weli natiijo kama haysan
Adigu weli miyaad aragtay nin madaxweyne ah, nin ah wasiir oo beesha ah Somaliland intay jirtay? Ma aragtay? Wait, ma aragtay?
Runtii waa Markhaati aad gelinayso, weli maan arag.
Maad arag, okay.
Wasiir ku-xigeen waan ogahay, laakiin wasiir baynaan.
Marka shacabka Somaliland ina dhegeysanaya waxaad u sheegtaa inay wax ka maqan yihiin.
Inay Xaqii maqan yahay.
Thank you very much.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay guntiyo gabagabadii barnaamijkeena Hanaqaad. Waxaan doonayaa in aan su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaya ay tahay talada iyo tusaalaha aada usoo jeedinaysa shacabka reer Somaliland iyo haatan kuwa isku haya siyaasadda Somaliland ee murugsan.
Dabcan Somaliland waa waddankeennii, waa dhulkeennii hooyo. Meel kasta oo Somaliland ah waxay ku qurux badan tahay kuna fiican tahay in nabadda la ilaaliyo. Awalan ilaalino, maxay ahayd toolay, wanaagga jira ilaalino. Qof kasta oo muwaadina waxaan jeclaan lahaa inuu ka fogaado wixii dhibta ah, qofna uusan ku raacin cadaalad darro. Shacabka Somalilandna waa ka go-an tahay taasi, laakiin nimanka siyaasiyiinta ah oo anigu Oo aan anigu ka mid ka ahay, waxa weeyaan yaan laga yeelin wixii cadaalad darro ah.
Aad ka mid tahay.
Shacabku waa walaalo, waa israbaan. Way jiraan khaladaad badan oo dee la tirsanaya, beelo badan baynu ku degannahay. Laakiin waan qabaa in dowlad kasta ama maamul kasta oo inoo yimaada uu ka shaqeeyo sidii ummadda uu isugu wadi lahaa, shacabka Somalilandna inay mid noqdaan waa waajib ina saaran inagoo dhan. Arrinta
siyaasiyiinta iyo
arrintan taagan haddana qof kasta oo muwaadina waxaan ka baryayaa inuu arrinta dejiyo. Somalilandna waxaan aada u jeclaan lahaa inaynu isu tanaasulno. Xusbiga talada haya inagaa leh, kan kale ee Wadani inagaa leh, kan kale ee UCID inagaa leh. Waddanka waa inaynu ilaashanaa insha Allah dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Cabdi Cali Daakir oo aan maanta stuudiyaha TV-ga Somsat ee magaalada London aanu ku wareysanaynay. Halka aydu naga daawanaysaan waa London, stuudiyaha Somsat ee TV-ga caalamiga ah. Anigoo Cabdinaasir Cismaan Ducaale ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Hanaqaad. Kamaramaankeenu waxaa Maxamuud Boocane iyo farsamo yaqaan oo isla asaga ah Maxamuud Boocane. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxa aan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantay, Cabdi.
Thank you very much indeed. Thank you. Thank you.